Good Closet. Website loogu talagalay in lagu iibiyo productyada kala duwan ee ay dadku xiiseynayaan. Productyada lagu iibsan kara ama websitekeena ku diyaarsan waxaa ka mid ah productyada la xiriira fashionka iyo lifestyle-yada, maadaama ognahay sanadkan uu yahay sanadka dadka ay wada xiiseynayaan, teknolojiyadiina aad u socoto. Websitekeena wuxuu ka koobsan yahay waxay tahay shopping iyo electronic ay dadku xiiseynayaan. Waxaa ka mid ah productyada websitekeena available-ka oo laga heli karo, waxaa ka mid ah, waxaa ku jira sida bags small, waxaa ku jira boorsooyin, boorsooyinkaas oo aad u qurux badan loogu talagalay dhalinyarta ama jaamacadda ardayda inay ku qaataan computerka, isla markaasna ay ku xaragoon karaan. Iyo sidoo kaleeta boorsadaada ku jirto ee dumarka ayagana ay waxyaabahooda ku qaadan karaan adeegooda. Sidoo kaleeta waxaa ka mid ah noocyadii ugu dambeeyay AirPods ah iyo coverkoodii ismaajigareynaya, mid walba karkiisa loogu talagalay inuu ku jiro. Sidoo kaleeto waxaa ka mid ah stand laptop oo laga heli karo qalabka loogu talagalay laptopka miiska in lagu kala celiyo oo lagu istaajiya. Sidoo kale waxaa ka mid ah glasses noocii ugu dambeeya ee dadku ku xaroon karaan. Intaasoo idil ayaa ayuu ka mid yahay.
Halkan waxaa ku diyaarin marka search input waa ku diyaarin qofka ka caawinayo inuu ka raadsado product kasta uu rabo. Tusaale qofka hadduu watch rabo ama saacad uu rabo, watch qoraa dana wuu heli karaa inta saacadda ahayno. Sidoo kale halkan waxaa ku diyaarinay categorieska, meel qofka ka ogaan karo meeqo qaybood ay hayaan dadkan oo maxaa la dhahaa aniga ah. So intan waxaa ku diyaarinay categorieska ahayno. Halkan waxaa ku diyaarin links oo ka caawinayo qofka macaamilkeena ah inuu tegi karo pagekuu rabo. Tusaalahaan oo kale, qofka hadduu rabo inuu tago pageka productska, wuxuu tagayaa linkigan, dana soo click siinaya. Markuu tago wuxuu arki doonaa inta product ahayno iyo lacagtooda. So halkan waxaa kusoo bandhigtay marka productiga magaciisa, lacagtiisa iyo descriptionkiisa. Tusaale ahaan, haddaa rabtid inaad companygeena ka iibsatid productigaasa tegaysaa, dana waad dooranaysaa add to cart ama productigaasa dooranaysaa. Intaas kadib halkan waxaa kusoo bandhigay marka descriptionka iyo maxaa la productiga quantity ahaan imisa rabtaa. Haddaa rabtid hal, waxaad dhigi kartaa si caadi ahaan add to cart. Haddaa u baahan tahay inaad wax ku dirstidna, meesha plusta taabanaysaa. So intaa rabta qiim aad dooranaysaa. Hadda waxaad tijaabinaynaa hal product gadanaynaa, qaabka loo gadanaysaa u aragno. Okay, add to cart adhaynaa. Intaas kadib marka intaa imaan waxaa dooranaynaa proceed to checkout dooranaynaa. Kadibna formkana buuxinaynaa. Marka kambanigeena ama maxaa la shirkadeena ama storekeena waxyaalaha uu maxaa la faa'iido ku leeyahay waxaa ka mid ah qofka EVC-giisa caadi ahaan oo lacagta noo soo diri karaa. Tusaale qofka inta magaciisa geliyo, intana numberkiisa geliyo, emailkiisa gelinaa, dana meesha wuxuu geli doonaa numberkiisa gelinaa EVC-ga oo lacagta ku tuuraayo. Kadibna qofka markuu doorto pay now markuu dhaho, pay now markuu dhaho, qofka lacagta kasoo baxay, fariin loo diri doonaa. Waxaa la dhihi doonaa, "Ma ogoshahay inaad shirkadaas wax ka iibsatid?" So marka qofka hadduu ogol yahay number one uu dooranaa, hadduusan ogoleen two doorana, wuu ka naqanayaa. So marka taas saas wax loogu iibsa websitekeena. Marka waxaa rabnaa hal qof oo ku tijaabino oo u aragna bashqad loo soo diraayo. Waa ka noqon kartaa. Okay, magacaaga noo sheegaysaa iyo nambarkaaga. Kadib igsi baxay. Awshan 58 ma dhahday? Okay, 94 16. Okay, meeshan email gelinaynaa. Muhiim emailka waxaad kasii dhig. Haddaa rabtid emailkaa rugga geli kartaa. Haye, fact haye sugana SIU edu. Okay, kadib inta waxaa u baahanaa lambarkan mar kale inaan gelino, because meeshaan inputkan waxaa u talagalay lambarka lacagta laga soo qaadi doono waaye. So waa gelinaynaa idana. Okay, hadda waxaa leenahay pay now. Okay, waxa ilaa wax yar ka tegay. Meeshaan hoose tick inaad saartid waa tick lacagta bixis. So qalad ku qabsan doono, so tickaa saaraysaa, pay now. Marka wax yaraa jiro, waxaa isticmaalnay Hugo online dad dhahaa wax iibiyaan ayagana e-commerce ah, IP-gooda isticmaalnay. So marka waxaa laga inuu magacooda kuusoo qoro, anaga marka ayaga kamid nahay. So waa fiiri kartaa bashqada.
Ha, waa ka midna marka companygaas. Ha, hadaa gashaa waa doonay dalin biinkaaga gelinaysaa.